Horta markii xaflado la dhigayo in la sacbiyo diinteennu ma sheegin, mana bannaano. Qofka hadduu maaragtay mashxaradayo, waxaa loo baahan yahay inuu takbiirta Allahu akbar yidhaahdo. Dad hadday wax soo jeediyaan oo waxayna cajabiyaan, maa sha Allah, allahuma baarik in la yidhaahdo oo maaragtay loo duceeyo ayaa loo baahan yahay. Amaa sacbiska carruurta yaryar aan ku anqarinayno oo maraakistii islaamiga ahayd soo dhexgalayo, in badan inaan maaragtay aan ka digtoonaano oon iska reebno ayaa muhima. Qodobka labaad waxaa weeye, muusigu meel walbuu ku yimaado waa xaaraan. Hadduu luqad carabiya ku dhex yimaado, hadduu Soomaali ku dhex yimaado, hadduu Ingilish ku dhex yimaado, muusig waa muusig, xaaraannimadiisiina wuu wataa. Dadka qaar waxaa laga moodaa, waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan, "War sheekhow, waa anaashiida, maxaad ka wadaa?" Anaashiidu waa luqadii baa bedelan, oo heesta carabigaba waa nashiida, sooma? Heesta Soomaaliga ah waa nashiida iyadaba. Haddii muusiga laga reebo, geeraar iyo gabay iyo buraanbur bay noqoni. Haddaysan maxduuraad kala wadaninna xalaal bay noqonaysaa. Soo sidaa maa? Carabiguna waa la mid, oo haddii ma aragtay laga daayo muusigaasna waa xalaashaas. Ee hadduu muusig watana, siduu Soomaaliga heesta xaaraan u ahayd bay xaaraan u tahay. Labada mawduucna inaan baraarujiyo ayaan jeclaystay.